Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo garoonka Aadan Cadde ku qabatay diyaarado daroon ah iyo xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii 10aad oo sheegta lahaanshiyaha diyaaradahaas. Madaxtooyada Soomaaliya iyo Jubbaland oo dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhex qarxay xilli Axmed Madoobe uu qaaday tallaabooyin uu ku mamnuucaya in shakhsiyaad ka tirsan madaxtooyada ay ka qayb galaan doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulkiisa. Qoyska Ikraan Tahliil oo war cusub ka soo saaray baaritaanadii ugu dambeeyay ee kiiska gabadhooda, xilli ay tilmaameen in aysan doonayn qaadashada lacaga lagu sheegay inay yihiin diyo. Iyo dowladda Kenya oo ku dhawaaqday inay xaraashayso diyaarad ay leedahay Soomaaliya oo 30 sano in ka badan taallay gudaha waddanka Kenya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeenna. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 4ta bisha 11aad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horraysay ood soo booqatid channelkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaalkii ugu cuslaa oo salka ku haya xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee laga soo dooranaya deegaanada Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si adag waxay xilligan kaga soo horjeedaa qorshaha uu wada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku aadan in gebi ahaanba uu boobo baarlamaanka dowladda 11aad. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilligan si adag waxay kaga soo horjeedaa, islamarkaana ay bilowday qorshe ay kaga gaashaamanayso tallaabooyinka uu qaadaya Axmed Madoobe ee salka ku haya soo doorashada baarlamaanka 11aad ee Jubbaland ka soo gelaya deegaanadeeda. Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba doonayay in uu la wareego baarlamaanka 11aad qaybta Jubbaland ka soo gelaysa, kuwaasoo uu rabo shakhsiyaad maamulkiisa ka tirsan iyo kuwo xilal hore kaga soo qabtay in uu ka soo geliyo halkaasi ay mucaarad ugu noqdaan, caqabada koowaadna uu kaga dhigo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xilligan waxa uu gebi ahaanba xayiraad saaray shakhsiyaadkii ku dhinac ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland, kuwaas oo u tartami lahaa ka mid noqoshayaha xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xilligan Jubbaland waxay bilowday in ay soo ceeriso gebi ahaana albaabada ay ka soo xirato wakiilada qaar ee shakhsiyaad ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana doonayay inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoo deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland. Axmed Madoobe baarlamaanka 11aad doorashadooda waxa uu rabaa inuu gebi ahaanba kusoo koobo midda Jubbaland magaalada Kismaayo, halka lagu heshiiyey in Garbahareyna ay ka dhacda qaybta labaad. Gebi ahaanba kuraastii Garbaharey ayuu Axmed Madoobe xilligan doonaya inuu usoo rarto magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulkiisa, waxaana Garbaharey ay sidaas ku noqonaysaa meel bannaan, inkastoo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya tallaabadaas ay ka digeen in uu qaado Axmed Madoobe, sidoo kalena si adag ay kaga hor yimaadeen. Qorshaha Axmed Madoobe uu ka leeyahay arrintaas ayaa waxaa lagu macneeyey in gebi ahaan baarlamaanka 11aad xubnaha soo gelaya uu doonayo in ay dhankiisa noqdaan, waxaana gebi ahaanba uu ka dhowraya halkaas inay ka soo baxaan shakhsiyaad ka aragti duwan oo madaxda dowladda Soomaaliya ku xidhan ama sidoo kale shakhsiyaad madax bannaan oo labada dhinac aanan ku xidhnayn. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in sanadkan uu soo baxo xildhibaan isaga uu wato, isla markaana uu ka dhigto saaxiibka koowaad si uu berri ugu codeeyo madaxweynaha isaga uu rabo. Doorashada Soomaaliya oo sanadkan ah mid aad u adag ayaa waxay noqonaysaa mid marxalado kala duwan lagu ala sii gelaysaa, waxaana dagaalka xilligan ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe uu noqonayaa mid saameyn culus ku dhex yeesha madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale ololihii doorashada. Dhanka Axmed Madoobe xilligan waxa uu kaashanayaa Siciidani iyo sidoo kale shakhsiyaad kale, wuxuuna doonayaa in mar kaleeto uu bilaabo in uu ka soo horjeesto qorshihii ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka. Axmed Madoobe hore waxa uu ahaa caqabadda koowaad ee hortaagneed doorashadii dalka marka loo eego dhammaan madaxda kale ee maamul goboleedyada oo iyagu daneynaya in doorasho dalka ay ka dhacdo. Axmed Madoobe weli waxa uu ku adkaysanayaa in Jubbaland maamulkeeda loo gacan geliyey isaga, isla markaana madaxda dowladda Soomaaliya ay gacanta kala baxaan si uu u helo fursad uu wixii uu doono uu kaga sameeyo doorashada Jubbaland. Madaxtooyada Soomaaliya xilligan qorshayaasha ay wadday, islamarkaana ay kaga gaashaamanaysa in doorasho ku salaysan boob ay ka dhacdo deegaanada maamulka Jubbaland, ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo dhibaato hor leh ka dhex qarxinaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo heshiiskii la wada gaaray. Waxayse u muuqataa Axmed Madoobe inay dhinac kaga soo wada jeesan doonaan madaxda maamul goboleedyada oo idil. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa war cusub ka soo saaray baaritaanadii ugu dambeeyay ee kiiska Ikraan Tahliil lagu sameeyey. Inkastoo ay soo tarayaan wararka la xiriira dilka Ikraan Tahliil, ayaa haddana qoyskeeda waxa uu ku adkaysanayaa in ay nooshahay gabadhooda iyo sidoo kaleeta in xilligan ay gacanta ugu jirto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayna u baahan yihiin in cadaalad ay hesho. Doctor Xasan Cali oo adeer u ah Ikraan Tahliil ayaa cod dheer waxa uu ku sheegay in marnaba aysan diyaar u ahayn in ay lacaga qaataan kuwaas oo lagu duugayo dhiigga gabadhooda. Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la waayey 5 bilood ka hor. Nisana waxay 2dii bishii Sebteembar xustay.
In ay gacanta u gashay Al-Shabaab lana dilay xilligaas. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa arrintaas markii dambe iska dheereeyey oo sheegay in aysan lug ku lahayn. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay baaritaanka dilka Ikraan Tahliil ayaa waxa uu sababay in dagaal culus uu ka dhex qarxa Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaana arrintaas ay noqotay mid dalka u horseeda xaalad adag, iyadoo doorashadii dalkani dib u dhac ay gashay wakhtigaas. Balse waxaa lagu guulaystay ugu dambayntii in la joojiyo oo la hakiyo xiisadaas oo lasoo gebagabeeyo. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa waxay madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyeen inay caqabad ku tahay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, waxaana Ikraan Tahliil qoyskeeda ay dalbadeen in kiiskaas ay gacanta kala baxda madaxtooyada Soomaaliya si gabadhooda ay u hesho cadaalad. Ikraan Tahliil kiiskeeda oo muddo soo jiitamaya ayaa xilligan wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba loo daayay hay-adaha garsoorka, islamarkaana qoyska Ikraan Tahliil ay sidaas weli ku qanci la'yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hore kaga dhawaajiyey in marnaba aanan la iloobi doonin qoyska Ikraan Tahliil, sidoo kalena cadaalad uu raadin doono, isagoona xusay in qoyska Ikraan Tahliil baaritaanka gabadhooda loo dayn doono hay-adaha garsoorka, sidoo kalena Ra-iisul Wasaare Roble uu kor kala socon doono. Lama oga tallaabooyinka ay qaadayaan qoyska Ikraan Tahliil waxay ku soo kordhin karaan baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo la ogyahay in ay jiraan sababo dhowra oo xilligan aanan u saamixin qoyska Ikraan Tahliil in baaritaan dhaba lagu sameeyo gabadhooda kiiskeeda, sidoo kalena ay gacanta la galaan hay-ado ka baxsan kuwa garsoorka ee shaqada ku leh. Xubno badan oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo markii horeeto u saacbatumaya qoyska Ikraan Tahliil, sidoo kalena sheegayay inay cadaalad u raadinayeen, ayaa meesha iskaga baxay kadib markii ay arkeen kiiska iyo meesha uu lugaha la galay, waxaana taas ay keentay in Ikraan Tahliil iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay iska hor imaadaan qoyskeeda. Tallaabadaasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaatay oo dusha loo saaray xubnaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka oo loo arkayay in ay yihiin caqabadda koowaad ee dalka hortaagan oo doorashadana u diidan inay dhacdo. Hay-adda NISA ayaa garoonka Aadan Cadde ku qabatay diyaarado yaryar oo daroona, kuwaas oo la sheegay inuu leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay diyaarado daroon ah oo laga keenay dalka Turkiga, kuwaas oo xamuul ahaan loogu soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Diyaaradahan daroonka ayaa nuucoodu waxay yihiin kuwo muuqaal ahaan u eg kuwa wax duqeeya ee Maraykanka adeegsado, marka loo eego qaabka ay u samaysneyd oo aad uga duwan muuqaalada kuwa duuba. Xildhibaan Sakariya Xaaji ayaa sheegay in diyaaradahan darooniska uu ka keensaday waddanka Turkiga, ayna leedahay shirkad lagu magacaabo Hufan oo ka shaqaysa la dagaalanka cayayaanka beeraha. Diyaaradahan ayaa shirkadda waxay ugu tala gashay la dagaalanka iyo buufinta anyaxa, waraabinta beeraha iyo sidoo kale in lagu ogaado goobaha ama meelaha webiyada ay ka jilicsan yihiin, ayuu hadalkiisa kusii daray Xildhibaan Zakariya. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka codsaday NISA in hantidaas ay leedahay shirkadda Hufan ee deg deg loogu soo celiyo gacanta shirkadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegaya in diyaarado daroonis ah la soo geliyo dalka, lagana cabsi qabo in waxyaabo liddi ku ah amniga ay geystaan diyaaradahaas. Ugu dambayna, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay iibinayso diyaarad ay lahayd Soomaaliya. Waaxda garoomada Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday inay xaraashi doonto 73 diyaaradood oo duug ah oo in muddo ah yaallay garoonka, kuwaas oo ay ku jiraan laba ka mid ah diyaaradihii ciidamada cirka ee Soomaaliya. Waaxda ayaa waxay ugu baaqday dadka daneynaya in ay iibsadaan diyaaradahan in bishan dhexdeeda ay tagaan garoomaha lagu soo bandhigi doono diyaaradahan. Qaar ka mid ah hay-adaha diyaaradahooda aan laga soo ururin ee ku sugan garoomada ayaa waxaa ka mid ah Somali Air Forces, Jubba Airways iyo sidoo kaleeto Pan African Airways. Taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali, ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin cid ka soo wargelisa Soomaaliya arrintaas. Diyaaraddan ay Kenya sheegtay inay Soomaaliya leedahay islamarkaana la xaraashayo ayaa waxaa la sheegay in 30 sano halkaas ay taallay. Qiimaha dowladda Kenya ay ku xaraashaysa ayaa 73,000 oo lacagtooda ah. Qiimaha Kenya ay ku xaraashaysa ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay 73,000 oo lacagta Kenyaanka ah. Waaxda Kenya u qaabilsan garoomada ayaa sheegtay in gunnadii baakinka ee diyaaraddaas aysan jirin cid bixin jirtay, islamarkaana xilligan ay go'aansatay in la xaraasho. Tallaabadan ay qaadaysa Kenya weli ma aysan ka hadlin madaxda ugu sarraysa dalka, mana jirto cid kale oo ka hadashay diyaaraddan Soomaaliya ay lahaan jirtay islamarkaana 30 sano taallay gudaha waddanka Kenya oo xilligan noqotay mid la xaraashayo. Kenya iyo Soomaaliya xilligan waxaa ka dhexeeya xiriir aad u liita marka la eego marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, waxaana weli jira in laga shaqaynaya sidii loo hagaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.